على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
آمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يقول المولى سبحانه: على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdan oo dhan muhiimad baa Alle subxaanahu wa tacaala u abuurtay. Muhiimadda rabbigeen u abuurtayna waa sida uu Qur-aanka ku tilmaamo: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu min risqin wama uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Muhiimaddaa marka loo abuurtay iyo fariinta in la gaadhsiiyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul u soo diray. Dhambaalka iyo fariinta rususha ay waddo ayaa waxaa la yidhaahdaa addacwatu ila Allah. Waxaan fadhigeennii koowaad ama darsigeennii koowaad iyo kii labaad ku soo qaadanay tusaalayaal ku saabsan dacwatu alambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadii iyo risaaladii ay dadka gaadhsiinayeen. Caawa mawduuceenna wuxuu noqonayaa usuul min dacwati alambiyaa'i waarusul, yacnii shaygii asalka u ahaa ama usuusha u ahaa dacwadii iyo fariintii iyo dhambaalkii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, Allah uu ugu soo dhiibay khalaa'iqdii ay gaadhsiinayeen. Maxaa asal u ahaa? Xaggay dacwadooda ka bilaabayeen? Xaggee haboon dadkeenna ducaadda iyo culimada iyo mashaa'ikhdu inaynu dacwada ka bilowno? Ilaa waxaa la doonayaa ambiyada inaynu ku dayno. Haddaynu isku dul taagno marka maraatib dacwatu alambiyaa, maraatibtii iyo martabadihii ay lahayd, waxaan leenahay bacatha Allahu alambiyaaa waalrusula bihalaathati ashyaa. Ilaahay wuxuu la soo diray ambiyada iyo rususha iyo dadka uu doortay saddex shay baa Ilaahay la soo diray subxaana wa tacaala. Shayga koowaad waxa weeye waa bidacwati ila Allah, Khalaa'iqda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xidhaan yay ugu yeedhayaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, halkaasay ka bilaabantay. Tani waa waddadaydii, waa dariiqa iyo jidka aan qaadayo, khalqigana waxaan ugu yeedhayaa xagga Ilaahay baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay baa u laqimaya. Wa tacriifi dariiqi almuusili ilayh, shayga labaad, martabada labaad ee asalkahi waxa weeye waa in loo caddeeyo dacwadaasi dariiqa iyo jidka lagu gaadhayo, waa in khalaa'iqda loo caddeeyo. Shayga saddexaad iyo martabada saddexaad ee usuusha dacwatul ambiyaa waxa weeye waa bayaani xaali nnaasi bacda alwusuuli ilayh. Dacwadan iyo fariintani markay gaadho dadkii way qaybsamayaan oo kuwo risaaladii Rabbi aqbalay iyo kuwo diiday bay noqonayaan. Xagga mustaqbalka iyo natiijada iyo midhaha way ku kala duwanaanayaan. Saas baa Ilahi wuxuu leeyahy marka fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qole waxay mutaysanayaan martiqaadka Rabbi ee qiimiga badan, Rabbi bay la rafiiqayaan, jannooyinkiisu ku galladaysanayaa, abaalmarin iyo derajo wanaagsan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa bay la rafiiqi. Fariintii xagga Rabbi looga keenay aan aqbalin, ayagu waxa weeye naarta Rabbi bay mutaysanayaan, cadhadii Rabbi bay mutaysanayaan, ciqaabka Rabbi subxaana wa tacaala bay mutaysanayaan. Shardiga marka asalka ugu horreeya waxa weeye waa bibayaani altawxiidi waaliimaan. Dadka waxay ugu yacni markaa dacwada uga bilaabayaan inay u caddeeyaan tawxiidka Rabbi iyo iimaanka inay u caddeeyaan. Nebi walba wuxuu lahaa yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. War tolkayow, Ilaahay caabuda, cibaadada isagaa mutaystay, macbuud kaloo ka soo hadhay ma lihidin Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda xaq lagu caabudaa waa Rabbi subxaanah. Wixii Ilaahay ka soo hadhoo dhan ku kufriya. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala waman yu'min billaahi, waxaa la yidhi waman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Ruuxii Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala, daaquudkana ku kufriya, wax kastoo Ilaahay sokodiisa la caabudo, min macbuudin aw matbuucin aw mudaacin, hawadaada haddaad raacdo hawadaad caabuday. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa basarih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay bal ka warran midka hawadiisa caabuday. Haddaad xukun aan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo xukunkiisa ahayn ad ka xukun yeelato, waxaad caabuday hawadaada, daaquud baad caabuday. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Haddaad dhaqamo iyo taqaaliid iyo acraaf aad daba gasho, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah baa Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shayga labaad ee ambiyadu dadka marka ugu yeedheen waxa weeye waa bayaani alaxkaam min alxalaali waalxaraam. Dacwadooda waxaa usuul u ahayd khalqiga inay fariin gaadhsiiyaan maxaa Rabbigood u xalaaleeyey, maxaa Rabbigood ka xarima. Altaxliilu waltaxriimu xaqun lilah, in wax la xalaaleeyo iyo in wax la xarimo waa xaq Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Amarka iyo khalqigaba isagaa iskale subxaana wa tacaala Rabbi. Asalka saddexaadeed ambiyadu dadka ay ugu yeedheen waxa weeye waa bayaani alyawmi alaakhir wamaa fiihi min althawaabi waalciqaabi waaljannati waannaar.
Dadka inay u caddeeyaan la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbigood ay la kulmi doonaan, berrito ay soo hor istaagi doonaan maxkamadda caadilka ee Rabbi subxaana wa tacaala. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara, yacni waa maalin ay naf waliba helayso wixii ay samaysay oo khayr oo lasoo xaadiriyey. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la ag taagan yahay Alle subxaana wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yacni dhuudhicaso wixii leeg ama atam wax leeg oo khayra ruuxii sameeya, Ilaahay agtiisa waa ka helaya subxaana wa tacaala. Saddexdaa asal bay ka kooban tahay. Asalka koowaad ee addacwatu ila Allah waxa weeye takunu bitacriifi annaasi billahi wa biasmaa'ihi wa sifaatih wa afcaalih. Dadka khalqiga Ilaahay baa la barayaa subxaana wa tacaala. Qul idcu allaha aw idcu araxmaan ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay idhaahdeen Allah waa naqaanaa, laakiin Raxmaan ma naqaano. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi qul idcu allaha aw idcu araxmaan, ama Alle caabuda subxaana wa tacaala ama allaha ama Raxmaanka caabuda, waa isku mid. Ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, mid kastoo aada caabudaanba labada magaci tilmaan waxay u yihiin Alle subxaana wa tacaala, magacyo wanaagsan baana u sugnaaday. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaagsan ee Alla ku barya subxaanahu wa tacaala, iskana jira kuwa Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo asmaadiisa leexinaya ee qalloocinaya. Waxaa la barayaa dadka bibayaani cadamati illahi wa qudratih wa annahu waxdahu alkhaaliqu almaaliku almudabbiru lilkowni kullih. Awoodda Ilaahay baa la barayaa subxaanahu wa tacaala. Ina batsha rabbika lashadiid inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Waxaa Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala koonkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tasarufayo oo maamulayo, cid kaleoo kula tasarufaysa. Boqolaal kun baa la dili, hal mar baa nafta laga wada qaadi. Boqolaal kun baa dhalan oo adduunka ku soo biiri. Calaamado waaweyn iyo astaamo waaweyn baa adduunka laga muujin. Dayaxmadoobaad baa dhici, duufaano iyo dabaylaa lagu sallidi. Markaasuu korontadii iyo haddii Ilaahay dhismihii iyo waxyaabihii bini aadamku sameeyey o dhan buu burburinaya. Aaway tiknolojiyadii, aaway dayixii la sahansanayey, aaway aflagaadadii Ilaahay lagu hayay subxaana wa tacaala. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Dadkii adduunka baawarka ka sheeganayay ee inay adduunkan maamulaan sheeganayay, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala baa yacni waxa ugu yar lagu dareensiinaya. Dabaylo duufaano wata baa lagu salliday. Bini aadamkii waa tabar beelay inuu magac u bixiyo mooyaane. Katarina, heblaayo, intaasoo sanayso kilomitr bay goynaysaa. Aaway awooddii iyo dayixii la sahansanayey? Cirkaa loo guurayaa, intaasoo bilyan baa ku baxaysa satellite-ka hawada, waxaasaa laga qayb qaadanaya. Waxaa layna barayaa usuusha dacwada ambiyada ka mid ahayd in khalqiga la baro Ilaahay inuu yahay Allaha khaaliqee maaliga adduunkan oo dhan ku tasarufaya ee isagu maamulaya. Waxaa lagu barayaa markaa makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay, wamaa siwaahu makhluuqun laysa biyadihi shay. Wixii Ilaahay ka soo hadhay waa makhluuq, gacantiisa waxba kuma jiraan.
Bal iska daaye haweenayda caawa aada la kulantay ee xaaskaagii ah, la kulankaa iyo kulankaa iyo xiriirkaa gogoleeda idin dhex maray waa shay mugdiya oo wax natiijo aadan dadaalkaa intaa yar kulankaa iyo liqaagaa mooye wax kale kuma lihid. Dhibic baa ku dhacday riximkii iyo ilmogaleenkii iyo ilmosidihii bay ku dhacday, halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey, ilmo Alle subxaana wa tacaala ku abuuray. Kadibna waddadii baa loo fududeeyey, kadibna waa kaa tanaqtanaqlee murmaya. Usuusha dacwada ambiyada maraatibta marka ugu muhiimsani waxa weeye addacwatu libayaani alyawmi alaakhir bilwacdi waltarkiibi waltarhiib, in khalqiga lagu xidho la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta Rabbi ay la kulmayaan, maxkamadda caadilkee Rabbi ee ka dambaysa quluubtooda in lagu xidho, iyadoo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaallee martiqaadka qiimiga badanna ummadda lagu rajogelinayo aan laga quusinayn, iyadoo lagu cabsi gelinayo ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo labada laba la dareensiinayo o laleeyahay Alle waa facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu doonuu sameeyaa, lama weydiiyo waxaa maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Waxaa ka mid ah nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa la faray ambiyadii ka horreeyey inuu ku daydo biliqtidaa'i bihadyi man sabaqah min alanbiyaa'i waalrusuli calayhi asalaam calaa wajhi alcumuum, si guud inuu ugu daydo. Wa amara, yani Alla wuxuu faray biitibaaci millata Ibraahiima calaa wajhi alkhusuus, si gaara Nebi Ibraahim inuu ka dhimbil qaato ku daydaa la faray. An ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa la yidhi subxaana wa tacaala, raac diintii Nebiyullaahi Ibraahim raac baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kana min almushrikiin. Maxaa loo leeyahay Nebi Ibraahim si gaara loogu xusaya? Nebi Ibraahim waxaa si gaara loogu xusayaa waa aabbihii tawxiidka. Diintan wuxuu u huray, yacni waxa weeye waa millatu tadxiya bay diintiisu ahayd, diintiina furidda ayay ahayd, bikulli shayin min binafsi waalmaali waalardi walsawja waalwalad. Naftiisaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala dab loogu tuuray. Markaasaa Rabbi u soo gurmaday min fawqi sabca samaawaat. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Dabkii lagu tuuray ee intaas holcayey, Nebi Ibraahim yuu telefoonkiiyo xiriirka u dirsada, Alluu u dirsaday subxaanahu wa tacaala. Markay dabka ku tuureen wuxuu yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, waqaalaha Muxamadu xiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Maalkiisii ayuu Alle dartii subxaanahu wa tacaala u huray, sawjadiisii buu Ilaahay dartii uga hijrooday, amar baa la siiyey. Haajaro iyo Ismaaciil waatuu kaga tegey Kacbada uu kaga tegey. Wiilkiisii ilmihiisii baa yacni inuu gowraco la faray, amarkii Ilaahay buu qaatay subxaanahu wa tacaala. Haddaynu intaa kaga gudubno ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay faray ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey hanuunkooda ku dayo baa Nebi Maxamed yidhi Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Waxaa Nebi Maxamed ambiyada ku dayo loo leeyahay darsiga la siinayaa wuxuu yahay waa siiratu alambiyaa'i fi dacwati ila Allah, Xaggay tallaabada dhigeen? Maxay la kulmeen ambiyadu? Risaalada ay xambaarsanaayeen iyo fariintii khalqiga ay gaadhsiinayeen maxaa dhib ku soo gaadhay? Waa la sabirsiinayaa marka. Laqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Ilahi wuxuu yihi xaqiiqee waxaa la beeniyey rusul adiga kaa horraysay, markaasay sabreen. Sumuudu almabda' wa sumuudu alhadaf, hadafkoodii iyo mabda'oodii iyo diintoodii bay ku adkaysteen. Markaasaa ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala fasabaruu calaa maa kudibuu, waxay ku sabreen baa alla yidhi subxaana wa tacaala wixii lagu beeniyey ayay ku sabreen. Wa uuduu waa la dhibay xataa ataahum nasrunaa, ilaa hilka iyaga uga yimi. Walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Kelmadda ilaahay wax bedelayaa ma jiro. Kelmadda ilahay maxay tahay? Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi dusheeda waxaa waajib ku ah muslimiinta inaanu gargaarno. Gargaarka ilaahay waa dhow yahay hadday muslimiintu manhajkii ilaahay ugu talagalay ay ku toosnaadaan oo yumnatan wa yusrat, yacni markaa dhinacna aanay uga leexan. Waata ilahi leeyahay subxaana wa tacaala inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Darsiga marka ambiyadaa la beeniyey iyo dhibtaa la soo mariyey waxaan ka faa'iidaysanaynaa dariiqan dacwada iyo risaalada aan xambaarsannahay iyo diinka aan ku baaqayno, waddada inaan furaash aanu ku goglanayn, inaan ruumi lagu goglayn sida madaxweyneyaasha ruumi lagugu soo dhoweyn maayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy dadkuma waxay u maleeyeen in laga tegayo an yaquuluu aamanaa, ilaahay baan rumaynay keliya in lagu daynayo, wahum laa yuftanayn. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaa ilaahay subxaana wa tacaala aanu kala muujin ruuxa iimaanka qalbigiisa ku jira ka run sheegay, qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo dhaqankiisii iyo ictiqaadkiisii intiiba way iswaafaqeen. Waata ilah leeyahay subxaana wa tacaala ma waxay u maleeyeen baa alla leeyahay subxaana wa tacaala inaanan imtixaamayn miyay u maleeyeen kuwii iyaga ka horreeyay baanu imtixaan. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah nasr allahi qariib. Waxay u maleeyeen baa alla yidhi subxaana wa tacaala inaanan jirabayn sidii kuwii iyaga ka horreeyey aanu imtixaanay. Xaqiiqo waxaa la imtixaamay kuwii iyaga ka horreeyey ilaa rasuulkii waxaanu ku taabannay dhibaato jidhkooda iyo maalkooda iyo yacni markaa waddankoodiiba laga muujiyey, ilaa rasuulkii iyo kuwii la socday ay yidhaahdeen mataa nasrullah, bal dhibka fiiri meeshuu gaadhay, goormaana loo gargaarayaa, maxaa dhibka noogu wacan, soo addoommadii ilaahay ma nihin. Markaasaa loogu soo jawaabay waxaa leeyahy alaa ina nasra allahi qariib, hiilka ilaahay waa dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Noloshan ruuxa mu'minkahi waa alibtilaa'u waalimtixaan. Ruux waxaa lagu imtixaamayaa dhal-la'aan, waa imtixaan. Mid waxaa lagu imtixaamayaa dhibaato diintiisa yacni markaa lasoo gaadhsiiyo, waa imtixaan aan imtixaan ka dambaynin. Mid waxaa lagu imtixaamayaa awlaad tiro badan, muqaabilkeedana waxaa uu heliyey faqri, Imtixaan. Mid waxaa lagu imtixaamayaa caafimaad darro, waa imtixaan. Mid waxaa lagu imtixaamayaa caafimaad, waa imtixaan. Intaasoo dhani waa imtixaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilu huma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Dadka indha ku garaadlaha ah, dadka dhalanteedka hortooda ka muuqda uun ku fekera baa ilahay la hadlayaa subxana, ayadoo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tusaale yacni markaa lagu siinayo. Waxaa ilahay leeyahy: walaa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yaanay ku kadinin. Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaanay ku kadinin gedgadoonka ay gaaladu dhex ay gedgadoomayaan waddamada dhexdooda, yaanay ku kadinin. Mataacun qaliilun huma ma'waahum jahannama wabi'sa almihaad. Kuwa iimaankooda uu daciifka yahay baa waxay odhanayaan gaaladu aad tiknolojiya haystaan, gaaladu horumar bay gaadheen, adduunka saasay u nool yihiin, aakhiro maxaa u yaal? Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Noloshan adduunyada iyo dhalanteedkanay, laakiin aakhiro waa hilmaansan yihiin baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: mataacun qaliil huma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Waxay leeyihiin raaxaysi yar bay adduunka ku leeyihiin, waa maalmo tirsan waxaa adduunka la jooga. Hayaan baad ku jirtaa, waxaad u sii ahyaansan tahay aakhiraad u socotaa. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qiimiga badan ee lagama maarmaanka ha iska hadlaynin oo ha iskaga yacni markaa khasaarinin midkan dhalanteedkaee maalmaha ha iskaga khasaarinin. Falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, yaanay ku cajab gelinin, indhaha ha la raacin, awlaaddooda iyo maalkoodu yaanu ku cajab gelinin. Soo inama cajab gelin tuurayaa soo maaha dhulka gaalada in lasoo taabto. Soo waxaa loo dhammaanayaa waxaas maaha. Soo waxa beenta loo sheegaya mid waliba uu leeyahay hooyadii iyo habaryartii iyo waan qabaa uu leeyahay maaha. Waxaa la doonaya waa xoogaa yaroo adduunye ah, shilimo ah. Taariikh baa qormaysa adduunka, kitaab baa lagaa qorayaa, malaa'igtii baa kaa qoraysa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Caafimaadka markay marayaan kuwan hadda risbonsarada maraya, naag walba nin baa, naagtana nin baa ku beegmaya, xubnaheedii oo dhan qaawinaya, halkaa fiirinaya. Ninkiina sheekhiya shariif ba halka naag baa ku beegmaysa, ayadaa yacni rogrogaysa, halka xubnihiisii kala taataabanaysa. Dayib, oo miyaanay mashaaikhdii iyo dadkii ducaadda ahaa iyo miyaanay ahayn? Sheekha waa socdaa, islaantii baa iisoo dacwatuu ku leeyahay. Ma ujeedaa xaggee loo socdaa? Waa adduunyo. Falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo xoolaha iyo maalka iyo awlaadda ay haystaan adduunyada, inuu ku cadaabo, cadaab uu uga dhiguu doonaya. Watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun, naftooduna ay baxdo, iyana ay gaalnimo iyo kufri ku dhintaan baa Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala. Dacwada ambiyada waxaa ugu muhiimsan addacwatu ila altawxiidi waaliimaani billah wa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah, in khalaa'iqda ilaahood la baro subxaanahu wa tacaala. Qaar baa waxay caabudayaan adduunkan aad ku nooshahay timahooda, qaar baa waxay caabudayaan lo'da, Qaar baa waxay caabudayaan shaydaanka. Qaar baa caqli xumo waxay caabudayaan xubinka taranka ee dumarka, waa in khalaa'iqda. Qaar baa waxay caabudayaan makhluuqaad, addoommo iyo ambiyo iyo awliyo ayay caabudayaan. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaaka min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaa Ilaahay ku leeyahay: rasuul adiga kaa horreeya maanan dirin ilaa waxaanu u waxyoonnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooye, aniga uni caabuda. Almustaxiqu lilcibaadati lilah, yacni waa Alle subxaanahu wa tacaala, lilaahi waxdah, keligii waayo, cid kaloo lagu lamaanayaa ma jiraan. Waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu adaaquut faminhum man hada allah waminhum man xaqat calayhi adalaalah fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu almukadibiin. Waxaanu dirnay ummad kasta rasuul baanu u dirnay. Dhambaalka iyo fariinta rasuulkaasi u waday waxay ahayd an icbudu allah wajtanibu daaquut, Ilaahay keligii caabuda, daaquutka. Rasuushooda waxaa ka mid ahaa iblaaqa diin illaahi ila annaasi wa nusxi lahu, dadka in loo hagar baxo, hadhiyo habeenba in diinta la gaadhsiiyo, ummadda in loo naseexeeyo. Waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila allah wakafaa billahi xasiiba. Waa kuwa risaalada Ilaahay gaadhsiinaya, dadka gaadhsiinaya, yacni wayakhshawnahu, allun bay ka cabsanayaan, walaa yakhshawna axada ila allah, cidaan Ilaahay ahayn ka cabsan maayaan. Waaba dhaqanka mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay, Ilaahay keligii inaad ka cabsato. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Allah ku filan mid uu xisaabiya. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, isagoo qoladiisii la hadlaya wuxuu yidhi: uballiqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min allahi maa laa taclamuun. Waxaan idin gaadhsiinayaa risaalada Rabbi subxaana wa tacaala, waan idiin naseexaynayaa, xagga Ilaahayna waxaan ka ogahay waxaydaan ka ogeyn. Rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana uu dadka gaadhsiiye wixii Alle uu kugu soo dejiyey, xagga Rabbi lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddaadan sidaas samaynin, famaa ballagta risaalatah, risaaladii Ilaahay maadan gaadhsiin. Aayaddaa weliba isagoo Nebi Maxamed ka dhimbiil qaadanaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh buu 100,000 oo Carafo taagan buu wuxuu idhi: dad yahow, markhaati ka ahaada, ma idin gaadhsiiyey? Markaasay yidhahdeen: nacam, markhaati baanu kaaga nahay inaad noo naseexaysay, wanaagganna fartay, noo khayr miirtay, wixii Ilaahay kuu soo dhibay aadna gaadhsiisay. Markaasuu gacanta kor u taaga wuxuu yidhi: allaahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo, Allow markhaati iiga ahow. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi suuqyada iyo magaalooyinka iyo fadhiyadooda iyo golayaasha ay fadhiyaan hadhiyo habeen ma hadhsanayn. Wakadalika Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun, ayadana Qur-aanka saasaa Ilaahay inoogu tilmaamay: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa Faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, adiga iyo walaalkaa taga oo la taga aayaadkayga iyo fariintayda dhim, yacni qaada mucjisaadkayga qaada, inuu ha ka daalino xuskayga. U taga Fircoon waa qooqay, waa mid xadgudbay, waa ninkii ilaahnimada sheegtay. Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Adiguna waxaa laga yaabaa mid yacni islaamnimo sheeganaya oo inaad wakti intaad u hori weydo aad tidhahdo kuwani waa shayaadiin inaga daa. Ku noqnoqo, maa takarara istaqar. Kelmadda iyo asluubka u hagaaji, xujada adigu ku dul oog, hidaayada qalbiga Ilaahay baa geliya subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed adeerkii oo in badan nebiga difaacayey oo islaamnimada uu la jeclaaday baa lagu yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cidaad jeceshahay adiguma hanuuninaysid, laakiin ujeeddadu waxa weeye waa fariinta Ilaahay inay khalqiga gaadho, cidda kuugu dhow ay gaadho. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, luqada kugula hadlayey, islaamnimada kula wadaagay, waddanka iyo deegaanka kula wadaagay, laakiin Ibliis uu meel ku xidhxidhay oo arday u ah, ninkaa khibrad badan oo kaa macallinsan oo boqolaal sano khibrada wata oo asluubka uu wax u gaadhsiinayo yaqaana, oo meelahay u debicsan yihiin yaqaana, oo waxay jecel yihiin yaqaana, oo galdalooladooda yaqaana, kaas baa markaa wax gaadhsiina meel ku xidhxidhay, waa inaad ka soo furtaa. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaguna hadhiyo habeen saasaan u hadhsanayn. Mowqifka iyo yacni xaramka marka la isugu yimaado qabaa'ilkuu ku wareegaya wuxuu lahaa yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wardadiihow kelmadda tawxiidka qira, waad liibaanaysaan. Bal gaalo iyo munaafiqiin iyo muslimiin isku jiro intuu u dhex tegey ayuu waaniyey. Usaama ibnu Zayd radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam caada Sacd ibnu Cubaada radia allahu canhu. Sacd ibnu Cubaada ayuu booqday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad, Sayid lkhasraj iyo Sayid alaws bay kala ahaayeen. Xataa mara bimajlisin fiihi akhlaadun min almuslimiina waalmushrikiina cabadat alawthaan. Wuxuu soo maray nebigu gole iyo majlis laysku jiro oo muslimiintii iyo mushrikiintii iyo kuwii sanamada caabudi jiray iyo yuhuuddii ay wada fadhiyaan. Fasallama calayhim annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa salaamay. Suma waqafa, waa isdultaagay gaadiidkiisii isagoo dameerkiisii saaran. Fanasala, waa soo degay. Fadacaahum ila Allahi wa qara'a calayhim alqur'aan. Ilaahay buu xaggiisa ugu yeedhay, qur-aankiibuu ku dul akhriyey, risaaladii iyo fariintii buu gaadhsiiyey. Haddii maanta qolo gaalaha ruux intuu u tago risaale iyo dacwo uu gaadhsiiyo la kulmo, dadaan diinta aqoon u lahayn baa waxay odhan lahaayeen gaaluu isla taagay. Gaalada waa lala kulmi, waa loo naseexaynayaa, risaaladii iyo diintaa la gaadhsiin. Midkaad kambeniga ka wada shaqaysaan iyo midka tagsiga kaa ijaartay iyo midka aad deriska tihiin, intaba dacwada iyo risaalada iyo fariinta Rabbi gaadhsii. Ha khajilin. Anugu qaxooti baana haddaa baasaboorkii laysiiye, shu'untaa isku geli maayo. Allah subxaanahu wa tacaala baa laysku xidhaa. Fariinta iyo risaalada aad gaadhsiisayna inayba isaga wax u tartoo naar aad ka badbaadiso oo weliga aanu ku ilaawin baa laga yaaba. Waxaa usuushaa ka mida markaa dawaamu sanaa'i cala Allahi wa dikrih wa istikfaarihi fi jamiici alaxwaal. Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa u taagani waa inaanu noqon faaqidu shayin laa yucdii kayrahu, ruux iska madran oo ruuxdii iyo cibaadaadkii ka madran waa inaanu noqon.
Waa inuu daa'imaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Bal Nebi Ibraahim tusaale aanu soo qaadano: alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Ilaahay baa mahadle buu leeyahay subxaana wa tacaala, allihii weynaanshaha Ismaaciil iyo Isxaaq igu hibeeyey. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Rabbi waa alla ducada maqla iyo baryada alla ajiibo waay. Walidaalika baa nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii saxiixi Muslim sida ku sugan, Caaisha waxay leedahay: kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi. Ilaahay buu xusi jiray subxaana wa tacaala marxalad kasta oo yacni ku jiro. Ruuxa daaciga waa falyakun lisaanuka radban min dikri illaah. Markaad dagaal gelayso, adigoo aan sahay sidan ma dagaalgeli kartid. Waxaad ku dagaalgeli kartaa sahay inaad sidato. Duxadii saaka tukaday, Ilaahay subxaana wa tacaala xusay, adkaartii iyo awraaddii akhriyey, gaashaan iyo Xirsi isku yacni wareejiyey. Waxaad arkaysaa kuwan cilaajiyada ka shaqeeya ee meelaha yidhaahda jin baan buufinayna, qayb badan oo iyaga ka midii waaba ka madhan yihiin dikriga Ilaah iyo xuskiisa, waaba ka madhan yihiin. Subxaana Allah, maxaad wax ku daweynaysa? Yacni Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Axmed Ibnu Xambal iyo culimada aada maqashay inay jinka iyo shayaadiinta la dagaalami jireen oo dadka ka daweyn jireen ee kabahooda usii dhiibi jiray laga baqi jiray. Shaydaanku wuxuu kaga baqi jiray taqwo iyo alla kacabsi buu kaga baqi jiray. Intaa waxaa usii dheer mukhaalafaad sharciya oo ay samaynayaan qaarkood. Ruqyada sharciga kitaabka in la isku daweeyo Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha mukhaalafaadka saxiixa ay yani sharciga khilaafsan ay sameeyaan waxaa ka mid ah haween meel cidla a joogto oo nin mucaalij oo yani uu leeyahay dhakhtar baan ahay oo qur-aan baan ku akhriyay keligeed, oo labadoodii ay wada khalwoonayaan. Subxaana Allah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laba ma khalwooto oo goonin meel kuma noqoto, nin iyo naag, ilaa shaydaan baa saddex ku ah. Adugu ma macsuum baa taha? Waxyaabaha yani mukhaalafaadka waxaa ka mid ah yani allamsu dumarkii, waa mukhaalafaad sharciga. Haye, xaggee ku xanuunaysaa? Qadaadka, qadaadkuu ku dhegi oo adiga networkii iyo korontadii goormay kaa tagtay? Dareenkii ninnimadii lagugu abuuray iyo qariisadii jinsiga goormay kaa tageen? Nin iyo naag ajunabiya oo istaabtay maxaa ka dambeeya? Adigu mise macsuum baa tahay oo waa lagu ilaaliyey? Waxyaabahaasi marka waa mukhaalafaad sharciga yani markaa khilaafsan. Ruuxa daacigay marka waynu dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka dawee, adkaarta ku akri, qur-aankii awraadda u badi, yacni dibigii sharciga ahaa ee alxabatu sawdaa iyo malabkii iyo wixii la tilmaamay diintu inoo tilmaantay ku dawee. Qaab loo daweeyaa jira oo sharcigu tilmaamay. Soo weysayso, adiga laftaadu ogow inaad dagaal gelayso. Waxaad la dagaalamaysaa inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxaa ka mid ah dacwada ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay in dadka loogu yeedho luqada ay fahmayaan. Yani haddaad Jarmal joogto, luqada Jarmalka baro si aad daaci ummadda saameeya u noqoto. Haddaad Holland joogtana, luqadda Hollandiiska baro, risaalada iyo dacwadana yani ku gaadhsii. Haddaad Norwegian joogtana ku baro, maxaa yeelay Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul maanan dirin ilaa dadka wuxuu risaalada ku gaadhsiinayey yacni luqadooda iyo afka ay fahmayaan. Haddaanu af carabigii garanayn, af soomaalina aanu kula garanayn, maxaad risaalo ku gaadhsiinaysa? Ilahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa lisaani qowmih liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaa wayahdi man yashaau wahuwa alcasiisu alxakiim. Ruuxa daaciga usuusha ambiyada waxaa ka mid ah altawaasun bayna alcibaadati waddacwa.
Waa in laysu dheelitiraa dacwadan iyo risaaladan aada u taagan tahay iyo cibaadadaada, waa in laysu dheelitiraa. Waa in ruux cibaadaysta oo ruuxiyan u nool waa inaad tahay. Waxaa ka mid ah ayagana usuusha ambiyada ka mid ah waa dikru axwaali alumami maca alanbiyaa'i calayhim, ruuxan in looga qiseeyo oo looga sheekeeyo ambiyadii iyo ummadahoodii wixii ay kala kulmeen, sidii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar kasta loogu sheegi jiray. Qisasku ruuxa qalbigiisa waxay ku sameeyaan saamayn aan wax ku sameeya aanay jirin bay ku sameeyaan. Marka dhanka qisooyinka iyo ambiyadii waxay la kulmeen, yacni in ruuxa daaciga uu isticmaalaa loo baahanya. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: laqad kana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiisan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila kuli shayin wahudan waraxma liqowmin yu'minuun. Waan filayaa 2 saacadood oo ka mid ah haddii la yidhaahdo qisadii Nebi Yuusuf ha laga sheekeeyo, yacni qolka boqolaal kun inay isugu imanayso. Ilahay wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qisood qisooyinka inay fekeraan oo cibro qaataan baa laga yaabaa. Waxaa lagama maarmaan ah alistimraaru bidacwati ila Allah wa cadami aliltifaati ila almucaaridiin, inaad adigu ku toosnaato dacwadan iyo risaaladana aad ku toosnaato, inaadan eegin oo aadan daymoon kuwa ku khilaafsan aadan daymoon. Wallahi qolalka kalea naga badan, wallahi yani 280 bay marayaan, intaasay marayaan. Ujeeda qolalka khayrku waa dhowr dee diinta lagaga hadlaa, 55na sharkaa lagaga hadlo. Waxaasi waa inaan markaa loo dhigtaagin. Ilahay wuxuu leeyahay: fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhar fasawfa yaclamuun. Nebi Maxamed oo xaqa caddeey oo kala dhambal wixii lagu faray, mushrikiintana iskaga jeeso. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaa kaafiyayna kuwa yani diinka ku jeesjeesaya, kuwaasoo Ilaahay la jirkiisa macbuud kala yeelaya, saban dambay ogaan doonaan. Rabbi wuxuu leeyahay: fadarnii waman yukadibu bihada alxadiis sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa inaadan haddii Ilaahay kuu ron yahay aadan ka murgin waxyaabaha ku dhaafaya. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba qalbigaagu uu ku xidhnaado, adigu hoos isugu fiirso. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, saaka caafimaad baad ku soo kacday, laxaadkaagii xubnahaagii baa Ilaahay kuu dhammaystiray, caqli kaamil oo dhammaystiran baa Ilaahay ku siiyey, wixii aad quudan lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxaasoo dhan marka waa inaad adigu yani ku mashquula, hareerahaaga yani ha u taagin, ha u hanqal taagin, wax kale ha fiirin. Adduunya jacaylku waa waxaasaa inoo duleeyey. Maanta inaynu noqonno ummad, yani umma Soomaaliya. Carabtu markay wax tilmaamayaan waxay yidhaahaan asawmala, wax la yidhaha asawmala, yani Soomaaliyeyn bay yidhahaan, Soomaaliyeyn. Asawmala yani waa Soomaaliyeyn. Ilaa marka mujrim kastoo carbeed oo kuwii ummadda haystay ah, yani marka ay tusaale usoo qaateen, yani markaa Khadaafi baa wuxuu leeyahy sidii Soomaaliya ha noqonina, Bashaar Al Asad baa wuxuu leeyahy sidii Soomaaliya. Soomaaliya 20 sano ay Allaha yaxfadka. War wiilkana waxaan ku barayaa kelimaad. Kelimaadkii maxaa loogu bilaabay risaaladii? Lama odhan reer hebel ka mid noqo, lama odhan koox hebla ku soo biir. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, Alla wuu ku xifdinaya oo ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajiduhu tujaahak, Ilaahay xifdi waxaad ka helaysaa hortaada. Waidaa sa'alta fas'al illaah. Markaad wax su'aalanayso Ilaahay wax weydiiso. Yaynu wax weydiisanaynaa? Alaysa Allahu bikaafin cabdah, miyaan Ilaahay alla addoommadiisa ku filnayn? Wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Marka dhibtu ku dhacdo Soomaalidu yay u yeedhaan? Bal idinkuu fiirsada, billaahi calaykum. Marka dhibi ku dhacdo ama webiyadu ay ku soo rogmadaan ama duufaano ay yimaadaan, Qaramada Midoobay hana soo gaadheen, hay-adaha dawliga hana soo gaadheen, gacan bini aadam bini aadam bay gacanta u horsanayaan. Laakiin nebigu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu barayaa: waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Markaad Ilaahay markaad wax su'aalanayso Alle wax su'aalo, markaad kaalmo doonayso Ilaahay kaalmo weydiiso. Soo innaga yacni salaad walba kule iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaynu isu burinaynaa? Nebigu wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allah. Ogow, hadday ummaddu isu tagto inay shay kugu anfacaan, kuguma anfacayaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooyaane. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Waxaa walaalayaal la doonayaa markaa ruuxa mu'minkaay cidduu ku xidhan yahay inay Alla tahay subxaana wa tacaala. Haddii walbahaar iyo dhibi ku soo saaro, haddii walbahaar iyo dhibi ku soo food saarto, yaad yacni u dirsan? Yaa telefoonka u dirsan? Dhibtaada yaad u bandhigan? Ma bini aadam baad u calaacali? Maya, waxa weeye aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Halkaasaa la doonayaa inaynu gaadhno oo ruuxa mu'minkaahi uu gaadho. Haddaynu halkaa gaadhno, noloshaada Ilaahay baa hagaajinaya, albaabada risiqa Ilaahay baa kuu furaya subxaanahu wa tacaala, nolol raaxale inaad ku noolaato Ilaahay baa kuu hibeynaya, lamaane wanaagsan inaad hesho Ilaahay baa kuu hibeynaya subxaana wa tacaala. Yacni lamaane fiican inaad hesho oo dumara inaad hesho Ilaahay baa kuu hibeynaya. Ciddaad yacni markaa aada dhibtaada u dir yani u yani sheeganaysaa waa inay Ilaahay noqoto, alla aynu u noqono subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sidaan ugu soo kulannay meeshan annagoo waxaana kulmiyey uu yahay Alla dartii subxaana wa tacaala, Rabbi waxaan weydiisanaynaa carshigiisa inuu nagu noo hadheeyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa jannaatulfirdowsa inuu nagu kulmiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Rabbi waxaan weydiisanaynaa qabriga inuu noo nuuriyo, su-aalaha qabriga inuu nagu sugo, sakaraadka inuu Rabbi subxaana wa tacaala noo fududeeyo, adduunkan inaanu Rabbi subxaana wa tacaala nagu fitnaynin ee kuwa diinkooda ku cisooba sharaf iyo qiimo ku yeesha inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.